Khiyaaray, waa idin salaamayaa. Waa qareenkii iyo mar hore. Waan ogahay inay tahay early marka loo eego Afrikada Bari. Waa waqti aan sii seexanayay. Marka laba kelmadood baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Shalay fariinaan soo diray baa waxaan ka ilaaway, kamana ilaawina, waan ka jaray qodob aan rabay inaan kula taliyo dadka reer Puntland, shacabkooda, dhaqankooda, aqoon-yahankooda, siyaasigooda iyo xukuumaddooda intaba. Qodobkaasi waa qodob ku saabsan dagaalka ka soconaya Calmiskaad oo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu wax badan ka sheegay. Qodobna waxaan rabaa inaan ka dhigi khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan weli wada dhegeysan, anigu fursad aanan u helin, laakiin qodob ka mid ah dhinacyo badan lala aaday. Labada qodob baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Always Sabtidii Axaddan soo hadlaa, marka waxaan ka baqay inay igu fogaadaan oo mawduucu uu iga lumo, saasaan soo degdegsaday. Qodobka dagaalka la yidhaahdo Daacish oo madaxweynuhu uu ka warramay, saad ka war haysaan, waddanka Soomaaliya waa lagu soo duulay. Waxa koonfur ka dhacayana waynu aragnaa. Nimanka la yidhaahdo Daacish Calmiska ee dagaalka ka soconayana waynu aragnaa, khasaaraha uu geysanayana waynu aragnaa. Nin Carbeed baa waxaa laga sheegay: "Innii ana nadiiru lcuryaan", waxaan ahay nin digaya oo qaawan. Waxaan uga jeedaa wararka xogogaalka ah oo aan helayna hadda. Saad ka war haysaan, dadka Soomaaliyeed uma bisla dowladnimada. Waxaa xoog badan dhaqanka iyo qabaayaaladda. Puntland haddaad maqashaanna, sideedaba waa gobolka Bari. Gobolka dhaqankiisii iyo qabaayilkiisii iyo dowladda Siciid Cabdullaahi Deni isma hayaan, yacni isma hayaan, gacan isuguma jiraan. Hadda warar xogogaalihii waxay ii sheegeen meelaha ugu daran oo dagaalka uu ka soconayo qabaayilkii deganaa inay diideen dagaalkaani qayb ka noqdaan. Arrintaasina waa arrin curyaaminaysa dagaalka aad og tihiin khasaaraha uu geysanayo in horumar laga gaadho. Dadka waxaa la gudboon dhibta ay arkayaan oo albaab walba soo garaacaysa inaan la eegan ee laga hortago. Waxaan rabaa dadka inaan ku idhaahdo, hadda ka hor baan Beledweyne nimanka deggan markii la hareereeyey oo sida xun loo leynayay oo ay wax iska celinayeen ayaa afarey aan tiriyey waxaa ka mid ahayd, way dheerayda, waxaa ka mid ahayd: Dembiga aan Ilaah dhaafin bay dheef ka dayayaan, dhagar iyo shirqool bay jannada ugu dhowaadaan. Nimaan goobta kuu dhiganin oo dhabarka sii jeedshay oo soo dhaqaaq joogsadaa miino kuu dhiga. Ha yeeshee waxaa dhaygaga iyo dhiifta igu reebay inuu dhimirkayaga dheeligalay uu dhakhtarin waayey, oo uu caqligu dhaawac yahay uu wax dhugan waayey, oo aan dadweynuhu dhammayn oo dhir la cabsiiyey. Nin walaalkii dhiiggiisu yahay dheefta noloshiisa oo dhiil ku soo galay inuu dunida soo dhaafsho, inuu aniga diin igu dhaqo weliba ii dhaarto oo aan dhegaystaa, walle waa mid ii dhiman. Qabaayilka halkaa deggan ee la leeyahay waxay gacansaar la leeyihiin nimankan, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimankaasu islaamnimadoodu ma aha taad moodaysaan.
Waxaad calooshiinna u qarinaysaana ceedhin weeye. Waxaa la weydiiyey Siciid Cabdulaahi Deni dadka halkaa degani sababta nimankaa ay garabka u siiyeen, sow ma aha adeegga dawliga ah baan gaadhin dhulkaas? Wuxuu kaga jawaabay, dowladdii Siyaad Barreba ma gaadhin. Dadka halkaa degan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ha qarsanina halaagga idinku socda. Intaad cadowga u raaci lahaydeen, maamulkiinana hadla oo waxa aad tabanaysaan sheegta, xinin laydin sheexi maayo. Siciid Cabdullaahi Denina waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dagaalkani dhabkaama aha, daacadna uma tihid. Ciidanka aad ku guraysid gobolka Sanaag iyo dowladdaaduba waa inaad guurtaan oo aad gobol aad sebanka degtaan. Magaalada ugu dhow Iska Shuban iyo Qandala iyo Baargaal waa inaad caasimad ka dhigatid. Baarlamaanku waa inay guuraan. Dadka halkaa degani waxay arkayaan dhulkoodii oo gacanta ka baxay. Waxay arkayaan in shisheeye loo shaqaynayo. Waxay arkayaan garoonkii Boosaaso oo habeen iyo maalinba diyaaradaha xamuulka ah militarigu ay degayaan. Waxay arkayaan dadkoodii la qadarin jiray oo waxba aan la weydiinayn. Waxay arkayaan calooshood u shaqaystayaal 24-ka saac lagu soo gurayo gobolkoodii. Taasaa waxay ku kalliftay inay bannaanka iska taagaan waxa meeshaa ka socda. Laakiin taas idinkana idinma wanaagsana, Denina uma wanaagsana. Waxaa waxa lala yaaba ah meesha waxaasi ka taagan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisu waxay ka sheekaynayaan Xamar inay u socdaan. Oo horaan idinku sheegay, dhulka Soomaaliya ugu istaraatiijisan, ugu dhaqaalaha badan, ugu quruxda badan, ugu cajiibsan gobolkaa weeye. Laakiin ninka halkaa loo doortaa maba arkaba, wuxuu u socdaa koonfur iyo Muqdisho, lama yaqaan wax ka yaalla. Dadka halkaa degan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war fadhiga ka kaca oo dhulkiinna idinkoo taagtaagan gacantiina yaanu ka bixin. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, khudbadda madaxweynaha weli ma dhegaysan, waxaan ka odhan lahaa hadda ima diyaarsana, laakiin hal qodob baan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxoo maxaabiista madaxweynuhu u hadlay si gobonnimo leh oo dhaqanyaqaannimo ah oo aada u sharaf badan buu uga hadlay qodobka isaga ah. Waanu ku bogaadinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, ra-iisul wasaarahiisa iyo baarlamaankiisa, bacda tacab washida inay garteen waajibkoodii, shaqadoodiina ay qabsadeen. Maamulka Waqooyi Barina caawa uu yahay maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay qodobka maxaabiista, inaanay Soomaalidu maxaabiis kala qabsan, in haddiiba ay kala qabsato la maamuuso oo gabdho loo guuriyo. Waa arrin wanaagsan oo madaxweynuhu halkaababa dhaqanyaqaan buu ka yahay. Laakiin waxaan rabaa madaxweyne inaan su-aal weydiiyo oo ah, horta nimankan Laascaanood ku xidxidhanaya maxaabiistan la hayaa Soomaali ma yihiin? Dagaalka lagu qabtay nimankan oo dabargoyntahay Laascaanood ka wadeense ma yahay dagaalkii Soomaalida dhex mari jiray? Waa maxay mabaadida iyo ahdaafta nimankani ay aaminsan yihiin oo ay ku dagaalamayaan oo ku dhimanayaan, dadkana ay ku dilayaan? Nimankani waxay beddeleen magaca Soomaalida, waxa ayna kala goynayaan waddankii Soomaaliya, waxa ayna u adeegayaan shisheeye, waxa ay bannaanka ka yihiin dhaqankii Soomaalida, waxa ay shaki gelinayaan muslimnimada, waxa ay diidan yihiin wax kasta oo Soomaaliya isu ahayd, waxa ayna raacayaan cadow kasta oo ay Soomaaliya leedahay. Sidaa daraaddeed dhaqanka Soomaalidu ma qabtaa oo ma mutaystaan in sida Soomaalida loola dhaqmayo loola dhaqmo? Ma mutaystaan. Waxaan rabaa madaxweynahan xasuusiyo, waxaan rabaa inaan madaxweynaha xasuusiyo wixii inangumeedu guuxi jiray gaala daba joogto oo geniga loo tuurayay oo gadayay ciiddeenna, kuwii calanka gubay oo Yuhuud garabka weydiistay, gardarrada kuwii noola yimi oo la garanayo, gabbal baa u dhacay, ceebna waa naga guddoonteen. Nimankaasi dhaqan Soomaaliyeed ma leh, mana istaahlaan in lagula dhaqmo.
Nimanka Laascaanood ku xidhanna waa dambiilayaal, waxa ayna sugayaan maxkamad. Khudbaddaada Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo dowladnimada ku salaysanna waa soo dhoweynaynaa, laakiin nimankani ma yihiin niman aaminsan inay Soomaali yihiin? Ma aaminsan yihiin inaad madaxweynahooda tahay? Ma ku mateshaa khudbaddan iyada ah? Intaa haddaad ku mateshid, madaxweyne, oo ay Soomaali yihiin, oo dadkaa madaxweynaha u tahay ay ka mid yihiin, oo dadkaa dhaqankooda aa ka sheekaysay ay ka mid yihiin, waa macquul in laga wada hadlo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka la dhahdo Firdhiye kelmad. Kelmaddaas waxa weeye, waxaa laguu doortay mar labaad waa ammaanada. Ammaanadana waxaa ka mid a maxaabiista. Adiga iyo madaxweynuhuba waa ogtihiin jariimooyinka nimankaasi ay geysteen. 9 bilood waa ka war haysaan waxay Laascanood ka samaynayeen. 15 sano wixii Laascanood laga samaynayey, ninka qorayay ina Cabdi Bootaan buu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo cadaaladda gacanta u soo geliyay. Dadkaagu kaa fili maayaan qiimo kastoo ay ku kacayaan in nimankaasi cadaalad la'aan ay iska baxaan. Qodobka finally waxaan kaga baxayaa oo dadka aan u sheegayaa reer SSC ama reer Waqooyi Bari, wardee dowlad baad noqoteen, in madaxweynihiina la naqdiyo aqbala, oo idinka in laydin naqdiyo aqbala, oo in laydin maago aqbala, oo in laydinla kaftamo aqbala, oo in laydin dhaliilo aqbala. 24-ka saac waxaanu dhaliilaynaa Xasan Sheikh iyo Xamse iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo ma lacag baanu ku leenahay mise dadkay naga xigaan? Firdhiyo cidna ha uga soo jeedinina, caadi iska dhiga. Intaasaan odhanaya, khiyaaray. Khudbadda madaxweynaha waan dhegeysan doonaa iyadoo dhamaystir.